Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal oo la hadlay TV-ga RTN ayaa waxa uu si kulul uga hadlay kulankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ku dhex maray magaalada Brussels. Warkaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaheena Axmed Daacad.
Brofesor Axmed Xadi Sidci, gudoomiyihii hore gobolka Awdal, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga RTN, ayaa waxaanu ka wareysanay xaaladda uu dalku marayo. Ugu horeyna waxaanu wax ka weydiinay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xalkeeda si weyn looga dayranayay. Brofesor Axmed Xadi Sidci ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxa weeyaan, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland runtii waxaad moodaa inay tahay waqtigay ugu hooseysay imika, waqtigan imika. Waxyaabahaasna waxaa dhacay sidii aanu waxaan ka tirsanaa guddidii ictiraaf raadinta. Waxaana jirtay in runtii annagoo la shaqaynaynay wasiirka arrimaha dibadda la dib loo eegay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo qaabkii loo, maxay ahayday, loo dardargelin lahaa. Waana la soo saaro, waa tii la launch gareeyey wakti doorashada ka hor. Laakiin waxaad moodaa waxaa jirta inaan haba yaraatee halkii looga dhaqaaqay. Marka waxaa jirta waxaa taasi keenaysaana waxa weeyaan in ay hoos u dhacdo dhaqdhaqaaqii ahaa ictiraaf raadinta ee, maxay ahayday, Somaliland.
Geesta kale, maraanu wax ka weydiinay dhinaca arrimaha saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo arrimaha ixtiraafka Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Waxay ahayd, waxaa la yidhi aqoonsigiina saddex qodob baa maaragtay ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay kow inaad samaystaan amni, amniga inaad sugtaan oo ka ku dhashay iyo ka kala tegaya iyo intuba ay nabadgelyo yihiin. Labo, in, maxay ahayday, aad andidaaraneeda u socotaan towards democracy oo aad samaysaan institutionskii democratica. Saddex, inaad proper power sharing iyo resourceska aad samaysaan. Runtii isbeddel weyn bay samaystay Somaliland marka la eego xagga amniga. Wadamo badan oo la aqoonsanyay bay ka, maxay ahayd, amni badan tahay. We have done waxay towards democracy, multiparty system baan samaysanay, doorashooyin baan samaynay, mid madaxweyne, mid baarlamaan, mid dowlad hoose. So qodobkaa kalena waan buuxin. Qodobka laakiin madhani waxa weeyaan power sharingkii dowladda dadkeyga. Horta marka horse codsada waxaa la doonayaa Somaliland in ka Lowyacaddo jooga iyo ka jooga halka ugu dambaysa ee, maxay ahayde, Sanaag ay intuba yidhahdeen "my government", dowladdeydii, dowladdeydii, dowladdeydii. Taasna waxay ku odhan karaan marka ay tahay resourceska, hantida qaranka iyo maamulkiisaba la qaybsado wey.
Ugu dambayntiina guddoomiye hore gobolka Awdal Brofesor Axmed Xadi Sidci ayaa waxaanu wax ka weydiinay kulankii dhex maray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse isagu arko, waxaana uu sheegay.
Waxay ahayd waqtiyadii siyaasaddii waxaad moodaa inay halkii awal loogaga shaqayn lahaa dal bulshada iyo dalka inaad mooddo in lagu fushanayo uun interest uu nin siyaasi leeyahay u celi. Waanu arko runtii NGO maamulku, maxay ahayday, xisbigaasi iskaga shaqaysanayo. Shalay haddii lagu haystay Waddani waxay ku riixaysaa nagu wadaa xagga. Maanta waxaa soo caddaatay, yacni waa kaa Faysal oo ah guddoomiye musharaxii madaxweynaha ee Somaliland xisbiga uu la kulmay, uu tegay halkaa tegay.
Madaca telefishinka caalamiga RTN, Borama.